Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allaahuma anfacnaa bima callamtanaa wacallimnaa maa yanfacunaa wazidnaa cilmaa wanacuudu bika min xaali ahli nnaar. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo min suurati Muxamed ka mid ah. Wa ka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Aayadda ayuu casharkeennu ka bilaabanayaa in shaa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan waxaa looga hadlayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bixiddii laga bixiyey magaalada Maka, isaga oo waxa weeye aad u jecel magaalada rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, leanna waa magaaladu ku dhashay, ku soo koray. Wa ka'ayin, wa ka'ayin imisa oo min qaryatin magaalo ah, qaryadaasoo hiya iyadu ashaddu darnaan badan quwatan min quwatin xagga awoodda min qaryatika adiga magaaladaada ama tuuladaada ka macnaha waxa weeye awood badan, allatii qaryadaasoo akhrajadka ay kaa saareen ayaan ahlaknaahum halaajinnay. Waa mubtadaha khabarkiisii. Falaa naasira mid u gargaarana lahum ayaga uma sugnaanin oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheed ahaaday, bayinadaasoo min rabbihi ilaahiisa xaggiisa ka timid, kaman ruux miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu manka suu'u camalihi camalkiisii foosha xumaa loo sii qurxiyey ee isku haysta inuu ummadda ugu fiican yahay? Maya. Oo watabacuu raaceen duulkaasu manta mantaa macnaha marna lafdigeeda la ictibaariyaa marna macnaheeda, oo haddana raaceen duulkaa camalkooda loo qurxiyey ahwaa'ahum balwadahooda iyo hawadooda iyo naftooda waxay damacdana iska raaceen. Mathaluljannati jannada sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna dadka Ilaahay ka yaaba loo darbay ama loo diyaariyey. Fiihaa jannadaa waxaa ku sugan anhaarun webiyaalo, anhaartaasoo min maa'in biyo xaggeed ka ahaaday, biyahaasoo khayri aasinin kuwa jaan noqonaya ama doorsoomaya kayrkood ah. Iyo wa anhaarun webiyaal baa ku sugan jannada, webiyaalkaasoo min labanin caano xaggood ka ahaaday, labankaasoo lam yataqayar ausan doorsoomin dacmuhu dhadhankiisa. Waxaa kaloo ku sugan jannada wa anhaarun webiyaalo, anhaartaasoo min khamrin khamro xaggeed ka ahaatay, khamradaasoo laddatin macaan lishaaribiina kuwa cabbaya u macaan. Waxaa kaloo ku sugan jannada wa anhaarun webiyaalo, anhaartaasoo min casalin malab xaggii ka ahaatay, casalkaasoo musafan la saafi yeelay. Walahum waxay leeyihiin ahlu jannaha sinfiyaal iyo nuucyaal, asnaaf bay leeyihiin. Fiihaa jannada dhexdeeday ku leeyihiin, nuucyadaasoo min kulli thamaraati mirayaalka la cuno oo dhan xaggooda ka ahaatay. Wa makfiratun dembi dhaafna ahlu jannuhu waa leeyihiin, makfiradaasoo min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka ahaatay. Ilaahuw nagu dar. Kaman huwa khaalidun fi nnaari, waxaad u soo qadaranaysaa mubtadihii, aman huwa fii haada annaciim, barwaaqadaa la soo sheegay qofka iska dhex dabaalanaya, kaman ruux miyuu la mid yahay huwa asagu khaalidun waaraya fi nnaari naarta dhexdeeda ku waaraya, ilaahu naga badbaadi. Oo wasuquu haddana la waraabiyey maa'an biyo, biyahaasoo xamiiman kulul oo bayl ah, oo faqadaca ou googooyey maa'ii amcaa'ahum xiidmahooda ama mindhiciryaalkooda. Wa minhum gaalada waxaa ka mid a munaafiqiintii weeye man duul yastamicu dhegaysanaya sayidka Moxamedahow ilayka xaggaaga ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu markii ay baxaan min cindika agtaada markay ka baxaan Ayay qaaluu waxay odhanayaan liladiina kuwii waxay u odhanayaan uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, maadaa maxaybow qaala yidhi nabi Moxamed, iyagu nabi xataa uma quuraane, aanifan haddadaan dhow muxuu lahaa? Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii dabaca allaahu ilaahay ou laxaamaday ama awday ama ou xidhay calaa quluubihim qalbiyaalkooda ayaaba xidhan oo daabacan. Waattabacuu raaceen haddana ahwaa'ahum hawayaalkooday raaceen. Waaladiina kuwiibuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ihtadow hanuuneen, zaadahum ilaahay wuxuu u siyaadiyey hudan hanuun, wa aataahum ilaahay wuxuuna siiyey taqwaahum cabsidoodou siiyey. Ilaahuw hanuunka noo siyaadi, cabsideennana ilaahuw noo siyaadi. Li'anna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kaana atqannaasi, wuxuu ahay dadka midka ugu cabsi badan, wuxuu ahay nabigu dadka midka ugu dulqaad badan, wuxuu ahay midka ugu karaamo badan. Wa maca daalika rasuulku sow ilaahay uga baqi jiray iyo siduu cabsida ilaahay uga tuugi jiray ma la tilmaamin karo. Fa hal yanduruuna miyay sugayaan buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ila saacata saacadda qiyaamo maahane wax kalay sugayaan miyaa jira? An ta'tiyahum waad ka beddelaysaa, bedelulishtimaal baa la yidhaha xagga naxwada, leanna bedelku bedelulbacdi iyo bedelulkulli min alkulli iyo bedelulishtimaal iyo bedelul waxa weeye qalad iyo macnaa macaani badan baa ku jira beddelka marka xagga naxwada la marayo. Fa hal yanduruuna miyay sugayaan ila saacata saacadda qiyaamo maahane wax kale miyay sugayaan? Maya. An ta'tiyahum inay u timaado saacaddii qiyaamo maahane wax kale miyay sugayaan? Baktatan si kadaana ay ku timaado, li'anna si kadaahay qiyaamadu ugu imaanaysaa, maxaa yeelay calaamaadkeedii la sheegay waa la hayaa. Faqad jaa'a waxaa yimid ashraaduhaa saacadda qiyaamo astaamihii lagu garan lahaa iyo calaamooyinkii inay soo dhowdaha lagu dareemi lahaa waa la wada hayaa siday u badnaayeen. Fa annee xaggeebay lahum ayaga uga ahaatay idaa jaa'adhum qiyaamadu markay timaado dikraahum ayaga xusuusashadooda iyo tadakuruhum waana qaadashadooda marka ay waana qaataan xaggay uga sugnaatay. Dikraahum taas baa mubtada mu'aakhara ah, annaa lahum taasna waxa weeye waa khabarkiiyo muqadama. Faclam ogow annahu sha'niya xaaleh laa ilaaha ila allaahu ilaahay maahane ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin ogow. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam waa og yihee, waa annaga cidda wax ogaashada laga doonayo. Wastakfir nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam istikfaar dalab, lidenbika dembigaaga istikfaaru dalab, walilmu'miniina mu'miniintana istikfaaru dalab. Waan ogaa doonnaa lidembikadaa waxa looga jeedo insha allah. Waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaana istikfaaru dalab. Wallaahu ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay mutaqallabakum makaanu gedgedoonkiinna iyo wa mahwaakum meeshaad u dunmaysaan, meesha adinku aad ku macnaha gedgedoomaysaan oo aad ku sugan tihiin adduunyada iyo aakhiro meeshaad ahaanaysaan, labadaba ilaahay baa caalimku ah subxaana wa tacaala. Wa yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu ilaahay iyo rasuulka rumeeyey, lowlaa nuzilat hallaa nuzilat, taxdiid baa la yidhaahdaa. Lowlaa nuzilat hallaa nuzilat, maa la soo dejiyo suuratun suurad qur'aan maa la soo dejiyo, suurad ka hadlaysa waxa weeye jihaadka maa nagu soo degooto. Mu'miniintii fiicnaa oo jihaadka u heloobaya oo thawaabkiisa sugila baa sidaa odhanaya. Fa idaa unsilad markii la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay oo aan macnaha la nasaqin, oo wadukira lagu dhex sheego fiihaa suuradda alqitaalu dagaalka iyo jihaadka, ra'ayt markaasaa la kala baxayaa qofkii fiicnaa oo arrintiisu runta ahayd iyo kii ku dhex dhuumanayay oo mu'min ka ahaa oo shaarka mu'minka watay, maalinkaasaa la kala baxaya. Ilaahay wuxuu yidhi markii suuraddii la soo dejiyo oo dagaal iyo jihaad laysku amro, Ra'ayta aladiina, kuwii baad arkaysaa, fii quluubihim, qalbiyaalkooda ay ku sugneed, maradun, jirrada munaafiqnimada, yanduruuna, inay ku eegayaan Nabi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam, ilayka, xaggaagay fiirinayaan, nadaralmaqshiyi, mid la miir daboolay, calayhi dushiisa, min almowti, dhimasho, mid waxa weeye geeri xaggeed laga miir daboolay oo xanuunkii ku soo xaadiro oo sakaraada oo tacbaana, sow qofka indhaha uga gararacsiiyoo kaleeto oo kale ku dayayaan weeyaan. Fa awlaa, midka habboonaashada badan, lahum ayaga u habboonaashada badani, daacatun, daaco weeyaan. Owlaada mubtadayso, lahumtana owlaada ku tacalluji, daacatuntana uga qabar, wa qowlun macruufunna daacatuntaa oo khabarkaa waad ku cadfaysaa weeyaan. Macaani kaloo lagu macnayana way jidhaa, waa ogaa doonnaa insha Allah. Midka u habboonaashada badan ayaga waxa weeye daacatun, addeecid Nabi Moxamed iyo kitaabka Ilaahay soo dejiyo la addeeco, iyo wa qowlun, oraah, qowlkaasoo macruufun wanaagsan. Fa idaa cazama alamru, amarku markuu dhaboobo oo go'aan noqdo, arrintaas soo degooto, arrinkii ou amarkii ou casmi noqdo oo dhab noqdo oo sugnaado, falow sadaqullaaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, lakaana, runsheegaas baa khayran, khayr badnaan lahaay, lahum ayaga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fahal casaytum, war ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan ood ka jeesataan kitaabka Ilaahay iyo xaqa rasuulka loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, daacada Ilaahay aad ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fil ardi, dhulka inaad fasaadisaan, oo wa tuqadicuu, aad goydaan, arxaamakum, riximyaalkiinnana aad jartaan? Sow sidaa ma dhici karto? Nacam. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwii lacanahum allaahu, Ilaahay lacnaday, oo fa asammahum, Ilaahay ou xaqa ka dhega tiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana ou tiray Ilaahay oo indha tiray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, afalaa yatadabbaruuna, miyaysan ku tadabburayn, alqur'aana, qur'aanka miyaysan fiirfiirayn, ku tafakurayn, ku tadabburayn, ku cibro qaadanayn? Am calaa quluubin, bal calaa quluubin, am bimacnaa bal weeyaan. Am calaa quluubin, qalbiyaalka dushooda ma waxaa ahaaday, aqfaaluhaa, qunfulyaalkoodii oo macnaha xirnaashadii iyo daboolnaantii ah looga jeedo miyaa ku xir? Ma qalbiyaalkaa qunfuyaal xaqa u diidaa inuu galo iyo nuurka iyo hanuunka Nabi Moxamed ka soo burqanaya? Ma qalbigiisaa daboolan? Qalbiyaalkooda miyaa daboolan? Sidaas baaba jidhoo qalbigooda ayaa daboolan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayadaha wuxuu nagu leeyahay, casharkeen horta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo min suurati Muxamed. Suuratulqitaalna waa la yidhaahdaa, suuratu Muxamedna waa la yidhaahdaa. Aayaddan waxay ka hadlee bixiddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga saaray magaalada Mako calayhi salaatu wasalaam, li'anna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo jecel magaaladaas ayaa waxa weeye gaaladii cadowgiisa ahay baa ka saaray nabiga. Marka salawaatullaahi wasalaamu calayhi aayaddaana waxay u tahay baa la yidhi tasliya, waa la sabar siinayaa. Waxaa loo leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gaaladan waxa weeye Mako kugu dhibeen oo sayidka Moxamedahu lugooyada kugu sameeyeen oo kaa saareen waddankii aad jecleed oo Kacbada Ilaahay ku tiilay, intaas oo qarniyaal iyo intaas oo magaalo iyo intaa oo ummadood oo ayaga ka sii awood badan, qowmu Luud ee waxaan rabaa qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo ummadihii ka sii tirada badnaay ayaannu halaajinnay. Wax u gargaara way waayeen markay ambiyadiinnii beeniyeen oo diintii loo soo dejiyey ay diideen, waan halaagnay. Marka kuwaan waa la halaagayaa, wayna cirib go'i doonaan, wax u heeliya oo u soo gurmada oo u gargaarana ma helayaan. Marka adugu sidaas ogaaw, guushu mar walba aday ku raacaysaa. Hadday maanta kaa saareen magaaladaad jecleed, guushu adigay kugu dambayneen nabiga Ilaaheeyo. Rasuulkaa loogu bishaaraynaya calayhi salaatu wasalaam.
Wa ka'ayin, ka'ayintaasu waa mubtadaa la yidhi, ahlaknaahum taa dambe ayaa khabarkii ah, waana bimacnaa kam. Wa ka'ayin min qaryatin, min qaryatintuna waa tamyiiskii weeyaan ay qaadan jidhay. Wa ka'ayin ay wa kam, wa ka'ayin in misa, min qaryatin, qaryatan min qaryatin oo magaalooyin ah. Waxaa la yidhi waxaa la cabbiray magaaladii, laakiin waxaa looga jeedaa macnaha waxa weeye xaaligii degayo ahalkii baa looga jeedaa, le'anna waxaa la halaagayo mar walba waa dadka ee magaalada guryaheeda iyo ciiddeedu iyagu dembi male jamaadaadkaani, le'anna wax ilaahayba caasiyaba insiga iyo jinniga maahane wax kaloo ilaahay ku caasiyooba maba jiraan baa la yidhi. Haddii lagu yidhaha ilaahay yaa caasiya, geeduhu ilaahay ma caasiyaan, ciiddu ilaahay ma caasido, dhagxaantu ilaahay ma caasido, bahaa'imtii iyo macnaha kuwa ilaahay ma caasido. Marka horeba mukallafba ma aha, le'anna waxaa mukallafa thaqalayn yaa la yidhaahdaa waa insiya jinni. Rususha yaa nabiga yaa loo soo diray, masalan nabiga hore haddaan ka soo qabanno calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahay buu ahaa. Waxaa ka mid a khusuusiyaadkiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam in loo soo diray makhluuqoo dhan kaafatan ayuu rasuul u ahaa, xataa min nafsihi baa la yidhahdaa, xataa naftiisa ayuu rasuul u ahaa. Laakiin risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo qaybiyaa risaalatu takliifin iyo wa risaalatu tashriifin baa loo qaybiyaa. Macnaha takliif ahaan waxaa loogu soo diray waa insiya jinni inta mukallafka ah. Risaalada loogu soo dhiibay waa cibaadaadka waajibkaa oo saaran nabigu inuu soo gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bahaa'imta iyo ashyaada malaa'igtoo kaleeto iyo takliif ma aha, waa tashriif, inay dhammaantood ka mid noqdaan min ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wa ka'ayin in misa oo min qaryatin magaalo ah, qaryadaasoo ka sifay hiya ayadu ashaddu darnaan badan quwatan min quwatin xagga awoodda min qaryatika, kuwaan magaaladaada jooga oo ku dhibaya in mise dad oo magaalooyin deggan oo ka awood badan oo ka magag badan oo ka tiro badan oo ka saaniyad badan oo ka zaad badan oo ka sanco badan ayaan hadda ka hor cirib goynay. Qoladii faani jidha oo dhihi jidhay annaga wax naga awood badanoo ma jirta, oo xataa la yidhi miyaysan xataa ogayn baa la yidhi ilaahay xitaa abuuray inuu ka awood badan yahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo ummadaa baa jidha o ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Wa ka'ayin ay wa kam badana in misa oo min qaryatin magaalo ah, qaryadaasu hiya ayadu ashaddu darnaan badan quwatan min quwa xagga awoodda min qaryatika ka awood badan, allatii magaaladaasoo akhrajadka ku saartay. Dadkaa markasta laga hadlaya ayaan ahlaknaahum halaagnay, in misaan halaagnay, kam in misaan halaagnay oo magaalo ah oo dadka joogaa laga hadlayahay ka awood badan yihiin kuwaan adiga maanta kaa saaray magaalada Mako oo Nabi Moxamed uu kugu kallifay calayhi salaatu wasalaam inaad saddex habeen god ku jidho. Qaaru Thawr godkii la dhihi jiray ayuu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaabuu saddex habeen siiradan ku soo qaadannay, saddex habeen ku jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar. Sayid Abubakaraa godka ku hormaray, wax kasta oo bahalahow malaynayay ou ka hagaajiyo godkiiba xaaqay bahalladii iyo meeshii uu dhibaato ku malaynayoo dhan mara ku daari sidaan yeel ayuu sameeyey. Gaaladii way soo ordayaan, waa soo raadinayaan. Godka markay ku yimaadiin, godka iridiisa caara caara wax iskaga samaysatay, qooley baa iska marmaraysa, wax raadaho laga dareemaya male, dad inuu ku jiro laga dareemi ma karo, iska soo laabtaan. Qaarkood baa waxay dhahayeen, war godkaas meesha ka muuqda naga soo celiya kaa, innahu aqdamu min miilaadi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada Nebi Moxamedkani waaba ka sii horreeya, waa god waa hore, caara caara caarada mawaadnan u jeedin. Dad hadduu galay waa laga dareemi lahay al iridiisa, naga soo celiya. Sayidina Abubakar Sidiiq rasuulku u murugoonaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi hadday rasuulka ilaahayu hoos oon saa u fiiriyaan waaba noo jeedi karaan. Nabiguna wuxuu dhahaya calayhi salaatu wasalaam, maa dannuka bithnayni allahu haalifuhumaa. Abubakarow, Labo Ilaahay saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa? Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, magaalada markay ka saareen baa la yidhi, Cabdullaahi ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi, markuu magaalada ka baxay oo uu Madiine u hijroonayey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Mako sidaa u soo fiiriyey. Markaasuu yidhi: innaka la axabu lbilaadi ila Allah, innaka la axabu lbilaadi ila Allah wa axabu albilaadi ilaya, walowlaa anna qawmaki akhrajuunii minki maa kharajtu. Marka aayaddaanaa soo degootay, aayaddan hadda casharkanu caawa ka bilowday ayaa soo degootay. Magaaladan Makaay waxaa tahay magaalooyinka Ilaahay miduu ugu jecel yahay, aniguna aan ugu jeclahay. Haddaan dadka ku degganu iga kaa saari lahayn maanta kaama aanan baxeen, kaama aanan tageen, ayuu yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan baa lagu soo dejiyey, nabigaa lagu sabar siinaya. Rasuulka Ilaahayow, kuwaani waa cirib go'ayaan, annagaa cirib jarayna, waxa ay sheeganayaan iyo awooddiiyo kibirkaa wuu bi'i doonaa. Nabigu waxaa la yidhi weliba calayhi salaatu wasalaam waa ducaystay. Wuxuu yidhi baa la yidhi: allaahumma innaka taclamu annahum akhrajuunii min axabbi albilaadi ilaya fa askinnii axabba albilaadi ilayka. Xadiid oo warinaya Imaamu Alxaakim oo kitaabka la yidhaahdo Mustadrak bayna saxiixaynka, kitaabka la yidhahdo Mustadraga oo Imaamulxaakim ou macnaha leeyahay, xadiid oo ku warinayo nabigu wuxuu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam ducadan markii Makaal ou ka baxayo weeyaan. Allaahuma yaa Allaheeyow, innaka adugu taclamu waxaad ogsoon tahay annahum akhrajuunii inay maanta iga saareen min axabbilbilaadi ilaya, magaalooyinka magaaladii aan ugu jeclaay Ilaahu maanta la iga saaray. Fa askinnii, Ilaahu ideji buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, axabba albilaadi ilayka, adugu magaalooyinka magaalada aad ugu jeceshahay. Madiina nabiga hadda looga dhigay magaaladii uu degay, Ilaahay baa uu hagaajiyey. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheeda ku sugan, bayinadaasoo min rabbihi Ilaahaysa xaggiisa ka timid, kaman qof miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi camalkiisii xumaa, oo watabacuu raaceen duulkaasi ahwaa'ahum hawayaalkooda raaceen? Maya, la mid maaha. Aayaddanna Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ah iyo dadka kaleeto ayaa la isgarab dhigayaa. Ruuxa loo qurxiyey, ruuxa ku sugan bayino cad, xujo cad iyo basiiro cad iyo sugnaan iyo yaqiin oo diinta Ilaahay ah, ruuxa ku taagan waa mu'miniintii Ilaahay oo wana wanaagsan Ilaahay nagu daree. Ma wuxuu la siman yahay ruux camalkiisa loo qurxiyey oo isla toosan? Gaalku waa isla toosan yahay, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Horay baa loo yidhi gaalkaa nin camalkiisa loo qurxiyey oo isku haysta inuu asagu kaa saxan yahay. Gaalku wuxuu isku haystaa inuu kaa saxan yahay, inuu kaa macnaha wanaagsan yahay, adigu inaad qaldan tahay ayuu u haystaa. Annaguna waxaan u haysannaa inay qaldan yihiin, ayaguna waxay noo haystaan inaan qaldannahay. Ilaahay baana ka jawaaba, wuxuu yidhi ruuxa ku sugan bayino cad oo xaq ku taagan ma wuxuu la siman yahay ruux camalkiisa loo qurxiyey oo hawadiisa raacay? Dadka baadilka ku jira oo dhan oo hawadooda raaceen oo baadil ku dhaqmaya, kulligood waxay isku haystaan waxa weynay kaa saxan yihiin. Marka waxaa xumay samaynayaan ayaa loo qurxiyey. Ma sinna hadda labadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu marka waxa weeye nala kugu sheego, labadaasi ma sinna, ma sinna, way aad bay u kala fog yihiin labadan qaybood. Qaybna hadda amaalkoodu waa janno, qaybna waa naar. Qolada mu'miniinta waa janno amaalkoodu, waana kan mathaluljannati, mathaluljannati jannada sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna dadka Ilaahay ka cabsada jannada loo diyaariyey oo loo macnaha yaboohay oo loo ballan qaaday, tilmaanteedu fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan anhaarun webiyaalo, webiyaalkaasoo min maa'in biyo ka ahaaday, biyahaasoo khayri aasinin kuwo jaan noqonaya kayrkooda, kuwa doorsoomaya kayrkooda. Biyahaasu xataa hadday caloosha qofka ahlu jannaha galaanoo cabbo, Dhadhankoodu isma beddelo, midabkoodu isma beddelo, laakiin biyaha adduunyada iyo kuwaasi isku mid maahan. Biyaha adduunyadu way isbeddelayaan, laakiin kuwa jannadu ma isbeddelaan buu Ilaahay yidhi. Biyaha nuuca ah webiyaal ah oo iska burqanaya ayaa jannada ku sugan. Dhadhankoodu isbeddeli maayo, karkoodu isbeddeli maayo, muuqaalkoodu isbeddeli maayo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud, waxay ka soo burqanayaan il oo miski ah oo carafta aad la yaabayso ka soo tegaysa ay ka soo burqanayaan. Ilaahuw nagu amaalmari. Waxaa kaloo ku sugan jannada wa anhaarun webiyaalo, webiyaalkaasoo min labanin caano xaggood ka ahaaday, labankaasoo lam yataqayar ousan doorsoomin dacmuhu dhadhankiisu. Webiyaal caana ah oo caanuhu ay dhay yihiin, dhay saafi ah, caddaanta, macaanka, dufanka aad la yaabayso, ma ahan dhanaan, ma aha cir, ma aha, ma isbeddelayaan. Sida caanaha adduunyadu u fasaadaan, caanihii waa baqeen, caanihii waa garooreen, dhadhankoodii suusacan la dhadhami karin bay noqdeen, arrin noocaasa bay noqdeen. Waxaasoo dhan ma jiraan, le'anna caanaha adduunyadu waxay ka soo baxeen iba xoolaad baa laga lisay, laakiin kuwaa waa Ilaahay shay uu jannada ku abuuray. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqdee, wax walba oo jannada lagu sheego oo magaca adduunyada shaygaad ku aragtay shabbaha, magaca oonbaa ka dhaxeeyee xagga wanaagga kama ay sinna, sidaas baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ku sugan jannada wa anhaarun webiyaalo, webiyaalkaasoo min khamrin khamro ah, khamradaasoo laddatin macaan lishaaribiina, kuwa cabbaya way macaansanhayaan, khamro oo macaan ah oo dadka cabbaya ay macaansanayaan ayaa webiyaal ka dureeraya. Qofka cabbayaa ku macaansanaya, madax xanuun ma leh, caqli doorsoon ma leh, sida khamrada adduunyadoo kaleeto oo dhadhankeedu uu xaraarka yahay ma aha baa la yidhi. Oo taa midda aakhirada iyo midda adduunku isla mid maahan. Dhadhankeedu waa wanaag, karkeedu waa wanaag. Ahlu jannaha way cabbayaan, baahi ay qabaan u cabi maayaane, waxay u cabayaan limujaradi taladudi baa la yidhi, waa un ku macmacaansanayaan weeyaan, waa ku macmacaansanayaan. Dhanaan kuma sugna khamradaas, joogsi xaraar kuma sugna, wax gacan iyo miirta iyo midna ma aha, caqli doorsoon ma leh, maskax doorsoon ma leh, kulli waa midda adduunyada shuqul kuma lahan. Wa anhaarun waxaa kaloo ku sugan jannada webiyaalo oo min casalin malab ka samaysa, malabkaasoo musafan la saafi yeelay, malab saafi ah ayaa haddana ku sugan. Webiyaal oo wada malab ah oo saafinimada, quruxda, karka aad u begayso, li'anna kama soo bixin shinnida caloosheeda kama soo bixin, li'anna malabka adduunyadu wuxuu ka soo baxay min buduuni nakhli, naxli baa la yidhaahdaa, shinnida caloolyaalkeeda. Wuxuu leeyahay waxyaabo xabag iyo ashyaa oo laga hagaajinayo, laakiin midka aakhiradu, malabka aakhiradu arrintaasoo kale ma lahan baa la yidhi. Walahum ahlu jannuhu waxay leeyihiin, u soo qadaro, asnaafun sinfiyaal iyo nuucyo, sinfiyaalkaasoo min kulli thamaraati midhaha la cuno oo dhan nuucyadiisa ka ahaaday. Nuuc walba oo la cuno oo midho ah ay jannada ka helayaan, oo faakiha ah oo qudaar ah, nuucay doonta ha noqotee. Iyo wa makfiratun dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka ahaaday. Makfira ayay leeyihiin, makfira loogu sii darayaa nicmadaas ay heleen, Ilaahay dembi dhaafkiis, raadi noqoshadiis ayaa loogu darayaa. Jannada markii la geliyo ahlu jannaha, Ilaahay baa wuxuu u naadiyaa, intaan idin siiyey wax ka sii badan ma idin siiyaa? Markaasay leeyihiin, Ilaahayu maxaa ka fadli badan, intaanu nicmaa baan haysannaa, jannadii baadna gelisi, raxmad baadna siiday. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahaa baa la yidhi, axullu calaykum ridwaanii falaa asqatu calaykum bacdahu abadaa, waxaan dushiinna dejinayaa raadi noqodkayga, weligay dambe idin caroon maayo. Ilaahow naga raadi noqo oo caradaada naga badbaadi. Midda ugu fadli badan oo qofku uu gaarana waa ridallaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay, kaman huwa khaalidun fi nnaari, waxaad u soo qadaranee, aman huwa fii haada annaciim, aman huwa ruux fii haada annaciimi, barwaaqadaa la soo sheegay qofka ku dhex jira, kaman qof miyuu la mid yahay? May, Huwa asagu khaalidun ku waaraya fi naari, naarta dhexdeeda. War ruuxa intaasoo nicmaa haysta ma wuxuu la siman yahay qof naar jahannama ku dhex waaraya? May, lama sinna. Shataana maa baynahumaa. Wa suquu, waa la waraabiyey weliba qoladaa naarta ku waaraysa, maa'an biyo ayaa la waraabiyey, biyahaasoo xamiiman kulul oo bayl ah. Markii biyihii la siiyo, cuntadaa ku istaagaya baa ahlu naarkaa la yidhi, cuntadaa ku istaagaysa. Markaasay odhanayaan, war adduunka markaan joognay sow markii cuntadu kugu istaagto sow biyo layskagama deji jirin? Haa, war ma noo keena biyo. Biyaha malaa'igtu u soo taagayaan. Markii saa loogu soo taago biyaha kulul oo naarta laga soo qaaday oy cabbaan, mindhicirkoodii ay duburka ka sii daynayaan baa la yidhi. Acaadana allahu minha. Mindhicirkoodii baa baxaya baa la yidhi, mindhicirkoodii bay macnaha gadaal ka sii daynayaanba. Markii biyahaasaa loogu soo taaga baa la yidhi, wejigoodaa murxaya, kulayl intay biyuhu ka qabaan wejiga waa murxaya, madaxa wejiga haraggiisoo dhan baa diirmaya, mindhicirkoodiibaa googo'aya, mindhicirkiioo sidiisiyahoo socda duburkooda dambe gadaalow ka baxayaaba. Ilaahow naartaada naga badbaadi, ilaahow naartaada awood uma lihin, bini aadam baana intaasoo sano naarta la shidayey oo nuuc walba midabkeedu noqday, oo intaasoo kun oo xarig iyo intaasoo kun oo malag ay celinayaan, oo mar wax walboo lagu shubo odhanaysa wa taquulu hal min masiidin, wax laygu sii daraa ma jiraan, anigu ma buuxsamin ee wax ma laygu sii darayaa? Ilaahow naga badbaadi bifadlika wa xilmika, ilaahow adiga dulqaadkaaga iyo cafigaaga ilaahow nooga badbaadi. Leanna waxa weeye qofkaan ilaahay cafinin oon ilaahay u naxariisan oon ilaahay muwaafaqo uusan siin, haddee waxa weeye isagu awooduu isku samata bixiyo ma lahan. Faqadaca wuxuu googooyey maa'ii kululay amcaa'ahum, mindhiciryaalkoodii buu jarjaray, xiidmahoodii iyo mindhiciryaalkoodii waa googo'een, markay cabbaanba waa googo'ayaan baa la yidhi. Wa minhum waxaa ka mida gaalada, waa munaafiqiintii. Munaafiqiinta waxaa ka mid ah gaalada hadda nuuc ka mid ahay munaafiqiintu xisaaban yihiin, man duul yastamicu dhegaysanaya ilayka xaggaaga, hadalka markaad dhahayso way ku dhegaysanayaan nabi Moxamedu calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika agtaada markay ka baxaan, laakiin oy saa u dhaqaajiyaan oo ay ka tagaan majliskaaga, ayay qaaluu waxay odhanayaan liladiina kuwii waxay u odhanayaan asxaabtii weeye ay la hadlayaane uutuu la siiyey alcilma cilmiga, asxaabtii nabiga sida Cabdullaahi ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Mascuud ay la kulmayeen baa la yidhi. Markaasi waxay odhanayaan munaafiqiintu, maadaa qaala aanifa, maadaa qaala, maadaa maxaybow qaala yidhi nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aanifan, haddadaan dhow nabigu muxuu odhanaayay? Hadde waxa weeye qalbigooda wax gelaya ma leh, balaaya ku xidhan. Li'anna qofka waxa weeye haddii uu mu'min yahay nuurka malag baa soo qaadaa la yidhi, malaggaasu qalbigan u suuban waaba waa kala gudbaya, maba la aadayaba, waaba ka wareejinayaa weye, ma qalbiga hadda u suuban la aadsiimayo nuurka. Waa munaafiqiintii baa laga sheekaynaya, nabigay u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisay dhegaysanayaan, xabad kama fahmayaan. Markay ka istaagaan agtiisa oy asxaabtii nabiga la kulmaan oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas la kulmaan oo Cabdullaahi ibnu Mascuud la kulmaan, ay su'aashan weydii jireen baa la yidhi. Waxayna u weydiinayaan istihzaa'an wa sukhriyatan, istihzaa'an likaaco iyo jees jees ay u su'aalayaan baa la yidhi, kibir weeyi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaas dabaallada ah qalbigoodu wax ma galaan, khayrku qalbigooda ma galo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii dabaca allaahu ilaahay awday oo ilaahay la xaamaday calaa quluubihim qalbiyaalkooda. Waxaa lagu dhiftay waxa weeye alxan baa la saaray, alxan baa la saaray. Alxan mar haddii meesha la saaro waa u dhammaatay, qalbigoodiyaaba la daabacay. Waxaa lagu daabacay khayr you ku gelin baa ku daabacan. Waattabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum, hawayaalkoodii iyo balwadoodii ayba raaceen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay munaafiqiintu ku ahaa jireen. Khudba uu akhrinayaa, munaafiqiintii buu ka sheekaynayaa, ceebtooduu sheegayaa. Masjidka markii ay ka baxaan ay asxaabta nabiga su'aashan weydii jiraan baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina kuwii ihtadow hanuuneen zaadahum, ilaahay wuxuu u siyaadiyey dadka mu'miniinta ah Hudan, hanuun baa loo siyaadiyey. Wa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyey mu'miniinta taqwaahum, cabsidooduu siiyey. Hanuun baa horta loo siyaadiyey, cabsina waa la siiyey. Ilaahay baa mu'miniinta hadda ayaga wanaag ku hanuuniye weeyaan. Marka khayrkaasaa loo siyaadiyey. Markay ka tageen ayagu xaqii ayaa qalbigoodii Ilaahay daboolay, laakiin dadka mu'miniinta ah Ilaahay iyagu wuxuu u siyaadiyey hanuun, cabsidoodana waa siiyey. Wa aataahum taqwaahum, taas waxaa looga jeedaa taqwadoodu Ilaahay siiyo, bimacnaa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum, thawaaba taqwaahum, cabsidoodii amaalkeedii, ama Ilaahay baa khayr ku ilhaamiyey ama waafajiyaa looga jeedaa. Ilaahay wuxuu yidhi fahal yanduruuna, fahal e yanduruuna, gaaladu miyay sugayaan ila saacata, saacadda qiyaamo maahane wax kale miyay sugayaan? Kuwaan macnaha waxa weeye miyay sugayaan saacaddii qiyaamo inay dhacda maahane wax kale miyay sugayaan si kada ah, oo markaa saacaddii qiyaamo ay kada ugu timaado ayagoo baadil ku jira? An ta'tiyahum, saacadda qiyaamo inay u timaado mahane wax kale miyay sugayaan baktatan si kada ah? Faqad jaa'a, waxaa yimid ashraaduhaa, calaamaadkeedii lagu yaqiinay. Waxaa ka mid a nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, nebiyu aakhiru zamaan buu ahaa, calaamaadkeedii baa yimid. Haddee qiyaamada calaamaadkeeduna aad buu u fara badan yahay. Calaamaadkeeda waxaa ka mida baa la yidhi adduunyada lagu tartamayo ayaa ka mida, ilmaha caasiga ku noqonaya waalidka ayaa ka mida, dadka waxa weeye ahal aanu ahayn madaxnimada ayaa ka mida. Waxaa ka mida baa la yidhi Mahdi oo imaan doona, leanna waxa weeye mahdiga waa la sheegaa aakhiru zamaanka. Waxaa soo bix calaamaadka waxay u qaybsamaan calaamooyin waaweyn iyo calaamaat alkubraa iyo calaamaat suqraa. Calaamaadka yaryar aad bay u fara badan yihiin. Calaamaatulkubraana waxaa ka mid a Nabi Ciise oo aakhiru zamaanka soo degoo doona, Dajaal oo soo macnaha waxa weeye imaan doona. Waxaa ka mid a qoraxdoo meeshay u dhacdo ka soo bixi doonta, waa marka toobada dhan albaabkeedu xirmayo. Way badan yihiin, kuwaasoo kaleeta ayaa ka mid a. Ya'juuj iyo Ma'juuj qoom la yidhaahdo oo soo degoo doona aakhiru zamaanka oo shar badan ayaa ka mida baa la yidhi. Mahdi oo soo daahiri doona. Mahdiga waxaa la yidhaahdaa waa nin cadiim ah oo sharaf leh oo owlaaddii Faadima bintu Rasuulillaahi ku abtirsanaysa ka mid ah, oo dhulkoo dhan cadaalo iyo qisdi ka buuxi doona, sidii dulmiyo jawr awal looga buuxiyo cadaalo ka buuxinayaa, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Imaamu Tirmidi xadiid ay warinayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey Cabdullaahi bni Mascuud, ayuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadhabu dunyaa walaa tanqadii xataa yamlika rajulun min ahli beyti yuwaadi'u ismuhu ismii, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu dhammaan mayso ilaa uu yimaado nin magacayga iyo magaciisa ay macnaha iswaafaqayaan. Marka ashyaa badan oo waxa weeye calaamaadkii qiyaamada ayaa macnaha ashyaa badan oo qiyaamadii tusinaya ayaa jira. Calaamaadkeedii oo dhan waa yimid. Nabigu wuxuu dhihi jiray seen u raaxaysanayaa ayadoo waxa weeye saaxibulqarni qadiltaqama, ayadoo Israafiil uu sugayo amar in la siiyo layidhaha buunka afuuf kalihuu sugayaa ha la yidhi. Faqad jaa'a, waxaa yimid ashraaduhaa, qiyaamada calaamaadkeedii wou yimaaday. Fa annee xaggeebay lahum ayaga uga sugnaatay idaa jaa'athum, qiyaamadu markay timaado, dikraahum, ayaga xusuusashadooda iyo tadakurka maalinkaas ay waana qaataan, taasu maxay macnaha xaggay uga ahaanaysaa weeye? Say ku suurtagelaysaa? Waa mayo, ma suurtagelaysa weeye, ma suurtagelayso. Haddee dadka waxa weeye mu'miniinta Ilaahay baa iyaga hanuuniyey. Ilaahay Imaam Fakhruraasi wuxuu yidhi markii Ilaahay uu caddeeyey munaafiqu inuu khayrka dhegaysanaa laakiin uusan ku intifaacayn, wayastaciidu walaa yastafiidu, ayuu Ilaahay mu'miniintana wanaaggoodii caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintana Ilaahay markaasuu wanaaggoodii caddeeye weeyaan. Fa innahu low qaala maa fahimtu kalaamahu, leanna waxaa asaga wax ku fahmi waaye waxa weeye baa la yidhi qalbigiisaa indhala, saasuu ku fahmi waaye weeyaan. Miyay sugayaan baa la yidhi saacaddii qiyaamo maahana wax kale miyay sugayaan? Saacaddii qiyaamo oon baa keda ku imaanaysa, calaamaadkeediioo dhan baaba la hayaabuu Ilaahay yidhi. Laakiin markay timaado maalinkaas inay waana qaataan oo Ilaahay xusuustaan xaggay uga ahaatay? Say taasu macnaha ugu ansixi weeye. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faclam, ogow nabiga Ilaahayow.
Macnaha cilmigaas waa ku sugnaasho iyo oga daa'imid oo nabigu daa'imayo. Waxa weeye cilmiga waxdaaniyada Ilaahay oo Ilaahay ou baray ayaa leeya daa'im. Haddaa nabigu waa og yihee, cidda wax ogaasho laga rabaan annaga weeyi. Faclam ogow annahu sha'niya xaale laa ilaaha ila allahu, Ilaahay maahane ilaah kaloo xaq lagu caabudan uusan jirin. Wastakfir, dembi dhaaf dalab, lidembika, dembigaaga. Nabigu waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam dembi ma lahayn, dembi oo dhanba ma lahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa looga jeedaa maa salafa minka min tarki alafdali qabla alwaxyi ow bacdahu, ama waxaa looga jeedaa nabigu waa macsuum min addunuub, saqiir dembiga midkiisa yar, midkiisa weyn, nabinimada ka hor, nabinimada ka bacdi, camdigiisa iyo sahwigiisa, dembi oo dhan nabiga waa laga dahiray calayhi salaatu wasalaam, waa laga dhowray, Ilaahay baa ka dhowray. Macnaha waa tashriic oo ummadda loo jidaynayo, macnaha tashriican weeye oo ummadda loo jidaynayo inuu nabigu shayga la yimaado, ummaddiina ay ku raacaan. Saas oon baa nabiga loo farayaa baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee asagu dembi uu leeyahay oo iska mayrayo ma jidha baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembiga Ilaahay baaba ka mayray, Ilaahay baa ka dhowray, macsuum buu ka yahay sala allahu calayhi wasalam. Taana sidaas baa la yidhaahdaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma ou lahan, macnaha waxa weeye dembi ma ou lahan, dembiga Ilaahay baa ka dhowray. Wa maca daalika Ilaahay buu u soo laaba jiray sala allahu calayhi wasalam. La imaad lidembika ay liajlihi qiila lahu daalika maca cismatihi baa la yidhi. Hadalkaa nabiga waa loo yidhi isagoo macsuuma, waxaa sidaa loo yidhi in lagu daydo oon in nabiga lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabigu Ilaahay buu saacad walba ka baqayy. Imaamu Nawawi wuxuu soo guuriyey oo Imaamulqaadilciyaad ka soo guuriyey, muraadka looga jeedaa waxa weeye waa fataraadka iyo qafalaadka dikriga Ilaahay oo sha'nigiisu nabiga uu yahay inuu saacad walba daa'imo. Markii arrintaas wax yar uu macnaha moogaado, kaba istikfaarba kala imaad saacadihii yarkood khayrka Ilaahay moogeen ee dembiba ma aha. Imaam la yidhaahdo Xaraf Almuxaasibi oo ka mida culummada waaweyn oo ahlu tasawufkana wuxuu yidhi khawfka ambiyada iyo malaa'igtu waa khawfu icdaamin wa ijlaalin buu yidhi, wa in kaanuu aaminiina, haba ahaadeen kuwa Aamina min cadaabillaahi tacaala, cadaabta Ilaahay aaminkaa haba ahaadeene. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam istikfaartaas annagaana laka doonayaa inaan nabiga uga dayanno oon istikfaarta badinno oon saacad walba aan wadno. Nabigu maalin walba wuxuu dhihi jiray anigu tuubuu ilaa rabbikum, war Ilaahiinna u tooba keena, fa wallaahi innii la atuubu ilaa Rabbii casa wajalla fi lyawmi 100 mara. Ilaahiinna u tooba keena, anugu 100 mar aan Ilaahay u soo laabta. 100 mar ou nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo laabanay. Waxay axaadiistu soo qaadanayaan hal majlis kale ah, halkii goob oo lasoo fadhiisto layskugu yimaado, waxaa nabiga u tiri jirna bay dhaheen asxaabtii nabigu 100 mar inuu yidhaahdo, inuu yidhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Ilaahow Rabbiyow ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, waxaa tahay midka toobad aqbal ka badan oo dembi dhaafidda badan ayaa tahay, Ilaahow Rabbiyow sidaa ii yeel, ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dembina ma lahayn. Qofkuna hadduu qalad galo, hadda wakhtigan la joogo waxaa lala hadlaa waa annaga oo dunuubteenna tirada ka badatay. Intaasoo dembi haddii aad dunuub kasta kaa dhacdo lama quusto, quusashada nafteeda dembi kale weeyaan, lama quusto. Addoon Ilaahay haddaad tahay waa la soo laabtaa. Dadkii waxa weeye dunuubtaa iyo fisqigaa weliba aad kugula saaxiibada ahaa jiray, Ilaahay dartii baa loo gooyaa, waa laga hijroodaa. Meeshu macaasidu ka badato xitaa haddaad ka tegi karto waa laga tagaa. Waxaa lala saaxiibaa qof aragtidiisa iyo maqlidiisa iyo la jooggiisu Ilaahay uu ku xusuusinayo oo cabsida Ilaahay uu ku xusuusinayo oo khayrka ku xusuusinayo. Ilaahay baa loo tooba keenaa, dembigii kaa dhacay baa laga shallaayaa. Waxaa la go'aansadaa weligaa dambe inaadan ku laabanaynin. Waxaa lagala baxaa gacmaha. Sidaa haddaad u soo laabato Ilaahay dembigaad gashay uu kaa mayraya. Albaabkeedu toobada waa furan yahay habeenkii, maalinkiina waa furan yahay. Khayru khalqillaahi baa Ilaahay u soo laabanaya. Marka aad toobakeenka la imaanayso, adkaar la akhristo oo lagu tooba keenana, ducada nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam baa ugu fiican. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii fakhfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sayidulistikfaaru ku tilmaamay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Toobakeenka marka aad baa loo ammaanay. Wuxuu yidhi nabigeenna xadiid Abu Daa'uudku warinayo, nabiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofka istikfaarta badiya wax walba oo murugaho haysata farajow Ilaahay ka siiya, cidhiiri kasta oo ku yimaada makhrajow ka helaa, noloshiisa meel uusan ogayn ayaa laga siiya, shay walba oo cudura daawow leeyahay. Daawada dembigu kaniini ma aha, sharoobo la cabbana ma aha, dhakhtar oo macnaha waxa weeye aad oqoontiisu u sarraydo oo loo tagoo la yidhaahdo dunuubtiibaa iga badatay iyo daawo ii qor, baaritaan igu samayna ma ahan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa inna daa'a adunuubi alistikfaar. Dunuubtaada waxa weeye cudurka oo dunuubta daawadeedu, wa inna dawaa'a dunuubaan rabaa, dunuubta daawadeedu waa Ilaahayoo loo soo laabto. Marka Ilaahay inaad u soo laabato, Qur'aanka naftiisu asagaa tusinaya cudurka iyo daawada. Dembigu waa cudur, daawadiisuna waa Ilaahayoo loo soo laabto, waa istikfaartoo la badiyo, waa Qur'aanka Ilaahayoo la akhristo, waa salliga rasuulkaoo la akhriyo. Macnaha haddaa adigu khayrka si toos ah aad ugu xidhanto, Ilaahay u soo laabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku odhan maayo addoonkaygiiyow shalayaad inacday, anigu maanta kuma rabo. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat wa yaclamu maa tafcaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad gacmaha u soo taagato oo tidhaahdo Ilaahu waa kuu soo laabtay, Ilaahu waa kuu soo laabtay, ayuu wuxuu ku odhanayaa addoonkaygiiyo waan ku aqbalay, iweyddiiso waxaad iga dalbayso, iweyddiiso. Waxaa qiyaamada liibaanayay tidhi ummunaa Caaisha radia allahu canha: duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kahiiran. Qofka markuu qiyaamada yimaado oo xaashidiisa loo soo kala baxsho, xaashidiisa istikfaar fara badan qofkii ka helaa la yidhi, istikfaar aad u fara badan qofkii ka hela oo toobakeenkiisu badnaa jiray, ummunaa Caaisha waxay tidhi wow liibaanay. Xitaa ilmaha yaryarka ah Ilaahay ii barya baa la yidhaahdaa in dembigayga Ilaahay dhaafo, Ilaahay qalbiga inuu ii jilciyo, qaswatulqalbi baa igu dhacay. Waxyaabahaasoo dhanna kulligood dikriga Ilaahay baa lagu hagaajiyaa. Khayrka haddaad saacad walba ku xidhan tahay ood Qur'aanka Ilaahay ku xidhan tahay ood Qur'aanka ku khushuucayso, aayaddii jannay ka hadlee, mar naar bay ka hadlee, ummad bay ka sheekaynaysaa, ood Qur'aanka Ilaahay ku tadabburto, ood salliga rasuulka badiso calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta badiso, yowman maa waxaad arki doontaa adigoo ka gudbay shalay meeshaad ku sugneed. Haddaad sidaas ku geeriyootana khaatumadaadu khayr bay noqonaysaa. Marka ha quusan, wax walba waxaa ugu xun anigu intaasu sanaan salaad la'aan ahaay, intaasu sana baan waxaan ahaa jiray waxa weye wiil xun, gabar xun baan ahaa jiray. Xumaantiina waad sii waddaa. Shaydaankiiyo naftii waxay ku leeyihiin maya weli bal horta ayaan bal sii wata, waad bal culummada waa u tegi doontaa oo waad maraad dhihi doontaa salaadda waa bilaabayaa. Inta arrintaasu kugu socoto dembigiina waa kugu sii socdaa. Waxaana suurtagala habeenka ugu dambayda in lagu yidhaahdo hebel xalay buu geeriyooday, hebla xalay geeriyootay. Marka khasaaro iyo khaatuma la'aan ayaa inay kugu dhacda khatar ku tahay weeyaan. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wastakfir lidenbika, dembigaaga istikfaar uga dalab Ilaahay, walilmu'miniina mu'miniintana istikfaar Ilaahay u weydii, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkana Ilaahay u weydii. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay mutaqallabakum makaanu gedgedoonkiina. Tasarufka adduunyada looga jeedaa, saacad walba meeshaad marayso adduunka Ilaahay waa kuu jeedaa. Wa mahwaakum, meesha adinka dumankiinna ah ood u soo laaban doontaan waa aakhireena oo hoygiinna iyo gurigiinnu noqon doono Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, lowlaa nuzilat, hallaa nuzilat, maa la soo dejiyo suuratun, suurad maa la soo dejiya bay odhanayaan suurad. Fa idaa waa mu'miniintii suurad oo uu ku jiro jihaadku. Fa idaa unzilad markii la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun muxkama ah oo aan nasakh ku jirin, oo wadukira fiihaa lagu sheego alqitaalu dagaal iyo jihaad laysku amro, markaasaa la kala baxaya. Dadkii waan wanaagsanaay Iyo kuwii kale markaasaa la kala baxaya. Ra'ayta aladiina kuwii baad arkay buu Ilaahay yidhi, fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jiro iyo munaafiqnimo ay ku jidhay baad arkaysaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yanduruuna ayagoo ku fiirinaya ilayka xaggaaga nadaralmaqshiyi, mid la miir daboolay fiiradiisoo kale, calayhi korkiisa la miir daboolay, min almowti dhimasho xaggeed laga miir daboolay. Qofka waxa weeye uu asiibay macnaha geeridu ku soo degootay, sow indhaha uga galalacsiiyo, ayagoo indhaha ka galalacsiinaya oo ku fiirinaya oo indhahooda kugu taagaya, fulaynimo intay ka qabaan, li'anna jihaadka ma rabaan, jannadoonna wuxuudu ma ahan, qalbigay munaafiqiin ka yihiin. Kuwaas baad arki doontaa saa inay kuu fiirinayaan. Fa awlaa, marka maxaa u habbooneed? Waxaa u habbooneed inay Nebi Moxamed markii aayadu soo degooto ay dhahaan aqbal iyo guddoon, waa ku raacnay rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, ee inay nabiga indhaha ku galalacsiiyaan uma habboonayn. Owlaadaan fa owlaadaan waxaa kaloo lagu macneeyaa habboonaashadii marka hore aan ku macnaynay, waxaa kaloo lagu macneeyaa halaag. Fa owlaa halaag baa lahum ayaga u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Daacatun taasna markaa la yidhaahdo waa mubtade, khabarkiina loo soo qadaro, khabarkiina loo soo qadaro oo la yidhaahdo daacatun iyo wa qowlun macruufun baa khayrun lahum loo soo qadaro weeyaan, taasaa u khayr badan. Sidaas macnaha waa lagu macneeyaa weeye, oo daacatunta la mubtadaysto. Mubtadana waxaa hadda nakiro in mubtada laga dhigto lama ogolayne, hadday noqoto shuruuddii xagga naxwadoo la yidhaha sifo iyo macnaha wax laga sii sifeeyo, marka waa la ogolaanaya, waa waxbaa ilaa laga sifaynaya. Fa awlaa midka u habbooni lahum ayaga daacatun addeecid weeye ay ku addeecaan, iyo wa qowlun macruufun qowl wanaagsan. Fa idaa cazama alamru, amarku hadduu dhaboobo oo go'aan noqdo oo aayaddii soo degooto oo jihaad amarto oo awaamir bixido, maxaa la rabaa in laga run sheego? Falow sadaqullaaha, markaas hadday ka run Ilaahay ka run sheegi lahaayeen oo hadalkii shalay ay dhahayeen maa jihaadna la amroo aayad soo degooto, hadday markaan ka run sheegi lahaayeen, lakaana runsheegaas baa khayran lahum u khayr badnaan lahay. Hadday markaa niyadooda Ilaahay u khallisaan oo jihaadkii galaan yaqiinnimo iyo sidqi, taabaa u fiican. Fa hal casaytum, waxay dhaheen baa la yidhi, seen jihaadka u gelaynaa oo dagaal u gelaynaa? Dagaalka iyo jihaadku waa ifsaad, dad qaraabaahoo la baaba'shay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi haddii diinta Ilaahay aad ka jeesataan, Nabi Maxamedna aad khilaaftaan, sow ka imaan mayso dhaqankii xumaad ku sugnaydeen, waxa weeye qaraabadii nafteeda oo la gooyo, fasaadkii oo lagu dhaqmo, jaahiligu wuxuu samayn jiroo loo laabto, qaraaba goyn baa ku sugneed, dhiiggoo la daadiyo, qabiil qabiil bay isku dhammaynayeen, tiib sow ka imaan maysaa la yidhi. Fa hal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad jeesataan can kitaabillaahi wa camaa jaa'a bihi Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, haddaad ka jeesataan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sow markaa lagama yaabo an tufsiduu inaad fasaadisaan fil ardi dhulka, oo wa tuqadicuu aad goysaan arxaamakum riximyaalkiinna, oo dhaqankii jaahiliga iyo midba mid inuu cuno aad u laabataan. Ulaa'ika kuwaa ee macnaha ka jeesanaya kitaabka Ilaahay oo qaraabadoodii goynaya oo ku dhaqmaya dhaqanka jaahiliga oo gaalada ah, aladiina waa kuwii lacanahum allaahu Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey, acadana allahu minhaa. Fa asammahum, Ilaahay baa xaqa ka dhiga tiray, wa acmaa absaarahum, Ilaahay baa indhahoodana indha tirayo, xaqa waa ka indhala'yihiin waana ka dhegala'yihiin. Dabaalnimadooda maa qur-aanka fiirfiiriyaan, wacdigiisa iyo waanadiisa maa ku tafakuraan, oo markaa tafakurku waa shayga caaqibadiisa dambe iyo wuxuu ku dhammaanayoo la fiiriyo oo lagu tadabburo. Tadabburkuna wuxuu imaan karaa qur'aanka markaad akhrinayso qalbigaaga inaad xaadiriso, fahmadaada inaad xaadiriso, markaad akhrinayso weliba inaad waxa weeye xalaal soo quudato, si adab leho khushuuc leh ku akhrido, ku tadabburto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka Ilaahay maa ku tadabburaan oo maa fahmaan oo markaa waxa weeye baarbaaraan oo ku tafakuraan awaamirta uu bixinayo, caaqibada ka imaan karta. Am calaa quluubin.
Mase qalbiyaalka dushooda waxaa ahaaday aqfaaluhaa qunfulyaalkii iyo waxa weeye qunfulyaalkii miyaa quluubta dushooda ahaaday? Macnaha quluubtooda waxaa ahaaday qunful baa saaran, quluubtoodii ayaa macnaha xidhan weeyaan, waa xidhanta, quluubtii baa xidhan oo qallashay oo mugdi ah, sidii in quful bira lagu xidhay oo kaleeto. Wax nuurahoo gelaya male, iimaan gelayana male. Imaamu Fakhruraasi oo ka mida mufasiriinta waaweyn wuxuu yidhi qalbiga waxaa loogu talagala oo loo abuuray in Ilaahay lagu aqoonsado. Markii macrifada uu qaadan waayo asagoon jirin buu la mid yahay. Waxay la mid tahay markii insaanka qofka uu u yidhaahdo mu'diga ah, qofka dhibka badan baa waxaa loo yidhaahdaa haadaa laysa biinsaanin, haadaa waxshun baa la yidhaha, kani waa dugaag ee dadba maaha. Wa haadaa laysa biqalbin, haadaa xajarun, kani qalbi maaha ee waa dhagax. Markii qalbigu heerkaas gaaro khasaara aa kugu dhacaysa weeye. Ilaahay quluub wanaagsan oo khayrka weelaysa oo qur'aanka qaadata oo wacdigiiyo waanada qaadata Ilaahay hana siiyo, khaatumadan Ilaahay hanoo hagaajiyo. Casharkeenna tafsiirka intaasan caawa ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.